Masjidka Madiina ee magaalada Burco waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey dood cilmiyeed muddo 3 habeena ka socotay masjidkaasi, waxaana dood cilmiyeedaasi soo qabanqaabiyey mu'asasada Karam ee dacwadda iyo horumarinta bulshada. Dood cilmiyeedkani waxaa qayb weyn ka ahaa culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waxaana dood cilmiyeedkani lagu lafagurayey qabyaaladda dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dood cilmiyeedkani waxay culimmadu ka soo saareen baaq ku aadan dagaalka ka socda deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horreynba waxaa halkaasi qodobadii ka soo baxay dood cilmiyeedkani akhriyey Sheekh Xasan Abubakar Dhuuxyare oo ka mid ah culimadaasi.
Waxaa magaalada Burco ka soo gabagabowday nadwa cilmiyeed socotay muddo 3 habeen ah. Nadwadan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshada. Waxaa ka qayb qaatay xubno waaweyn oo ka mid ah culimmada dalka. Nadwa cilmiyeedan oo laga lafagurayay qabyaaladda iyo dhibta ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidii looga badbaadin lahaa da'yarta iyo jiilka soo koraya. Gebagabadii waxay ka soo saareen culimmadu baaq iyo qayladhaan ku waajahan dagaalada lagu hubtay ee ka socda koonfurta gobolka Sool ee iyo deegaanada Dhumay. Qodobada baaqa: qodobka koowaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Allah ka baqaan, qabsadaan xadhigga Alle, kana waantoobaan wax kasta oo ka horreeban diinta iyo dhaqanka suuban. Laba, culimmadu waxay ugu baaqayaan beelaha walaala ah ee dirirta foosha xun ee umuladooxa ahi ku dhex maray deegaanka Dhumay inay joojiyaan dagaalka iyo dhiigga muslimka ee macnodarrada ku daadanaya, naftoodana ay ka badbaadiyaan naar iyo cadaab loogu yaboohay qofka si xaq darro ah u dila walaalkiisa muslimka ah. Saddex, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbajoogga labada beelood ee maalka iyo maskaxda ku hurinaya dagaalka lagu hoobtay lagu rogmaday ee Dhumay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada isku dirka beelaha walaalaha, kana shaqeeyaan daminta colaadda iyo walaaleynta labada beelood. Afar, culimmadu waxay ugu baaqayaan waxgaradka, salaadiinta, isimada, cuqaasha iyo culimmada Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan sidii loo damin lahaa loona dhexgeli lahaa beelaha dirirtu ku dhex martay Dhumay ee walaalaha. Shan, culimmadu waxay u dirayaan fariin xambaarsan cod dheer iyo qayladhaan dowladda Somaliland ee uu madaxweynuhu u horeeyo in lagu dhex galo awood ciidan beelaha diriraya si loo joojiyo dagaalka iyo dirirta soconaya. Lix, ugu dambeyn culimmadu waxay si guud ugu boorinayaan ummadda Soomaaliyeed in ay tuuraan heeryada qabyaaladeed oo ay ka dhaxleen dib u dhaca iyo cawaaqib xumada.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ee ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani, waxaanay ka hadleen dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu.
Maanta Soomaali reerka la yidhaahdo waxaa asaagood iyo asaag xigaba ka reebay oo naafeeyey waxaa loo yaqaano cudurka qabyaaladda. Marka xaqa la awdaa tolnimo loo abtiriyaa. Haddii uu insaaf jiro qabiil lama ogaadeen buu Xaaji Aadan yidhi. Dee xaqa iyo insaafka iyo cadaaladuna dee kitaabka Ilaahay buu ku yimaada. Xalku islaamku ku dhex jiraa. Dimuqraadiyad baan xal keenaynin, oday dhaqameedyo xeerar wata baan xal keenaynin, cid kale oo xal keenaysaa ma jirto. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraqu.
Dad aan diin haysanin oo cawaan ah oo aan islaam ahayn ayaa intay qabyaalad meel dhigeen ayay dantooda garteen inay wax wada qabsadaan. Innagoo islaam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa ina siiyo ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay calayhi salaatu wasalaam, dee may ahayn inay qabyaaladdu ina feenato. Muasasatu Karam oo runtii adwadan soo diyaarisayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka xasanaadkiina ha idinku daro.
Inay qabaliyada Soomaalidu maanta ay tahay shirki. Qabyaaladda Soomaalida waxay gaarsan tahay heer ay isu beddeshay shirki oo Ilaahay subxaana wa tacaala nidkiisa la caabudo oo laga dhigtay in iyada la ateeco, Ilaahayna la caasiyo.
Haddaanu nahay mu'asasatul Karam, insha Allahu tacaala wixii wacyigelin ah ee insha Allahu tacaala kartidayada ah ama awooddayada ah, waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa inaannu ka qabanno shirar badan oo runtii waxa weeyaan arrintaasi bal aynu iskaga wacyigelinayno. Waxaanan leeyahay walaalaha iyo culimmada dhammaanteen hawshaa inaynu isu taagno ayaa runtii muhiima.
Waar arrintu ficil bay u baahan tahay qabyaaladda, si aynu ficil uga bedeli lahayn, sidaynu u baabi'in lahayn, si aynu uga beri noqon lahayn.
Laakiin waxa weeye qabyaaladda halkay naga marayso maanta waxaan doonaynaa inaan ku bixinno waxgarad iyo markaa culimiyo caamaba inaan xoogga saarro. Waar sidee been waxaan uga baxnaa, sidee looga yareeyaa?
In la fool xumeeyo bahashan lagu faanayo ee la isugu hiilinayo ee la isugu gargaarayo, in la fool xumeeyo oo sawirka xaqiiqi ay leedahay la sheego.
Waxaan ka hadlayaa carruur ku dhalatay UK, Sweden, oo ku odhanaysa, "Sheekh, our parents, our elders, dadkayagii waaweynaa Lacagtii ay annaga nagu investigarayn lahaayeen, they're sending it back home so our tribes can fight. Lacagtii annaga ay wax noogu qaban lahaayeen waxay u dirayaan dibaddii ama waddankii hooyo si ay qabaa'ishii aanu ka dhalannay ay isugu dilaan. Marka waxaan halkan aan ka leeyahay, insha Allahu tacaala, dadkaa qurba joogga ah, haddaad dibaddaa joogtid, intaa yare Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu irsaaqay iyo nabaddaad dibadda ku haysatid, ha kaga gubin dadka masaakiinta ee halkan jooga dhulkii hooyo nabadoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaaggoodii iyo walaaltinimadoodii ha ku baabi'inin.
Waa xaaraan qabyaaladdu in si xun loo adeegsadaa. Nebigaa tilmaamay, dacuuhaa fa innahaa mutinna. Qurunkii nebigu ku sheega baynu ku sheegaynaa.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.